Ku soo dhowaada janalka Warkeen TV. Musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya ayaa bilaabay inay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb galaan doorashada dalka ka dhacaysa. Musharaxiin ka haray oo ay ku filnaan weyday dhaqaalaha iyo taageero la'aan ku dhacday in badan musharaxiinta ka mid. Soo dhowaada, warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Haddaba intaynu gudagelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliyey, islamarkaana qaatay shahaadada murashaxnimada ee xilka madaxweynaha. Musharax Shariif ayaa tegey xarunta Aqalka Sare oo ay ka socoto diiwaangelinta, waxaana shahaadada guddoonsiiyey Cabdiqani Geele oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada. Shariifka ayaa horay u soo noqday madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, wuxuuna sidoo kale kalena soo tartamay 2017kii oo looga adkaaday tartanka, isaga iyo musharaxiin kale. Waxaa isna dhankiisa isdiiwaangeliyey musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, wuxuu qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa musharaxii labaad ee maanta isdiiwaangeliya si ay ugu tartamaan doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo dhici doonta 15ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ah ee soo socota. Daahir Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu hiigsanayo 15ka May inay dhalato dowlad Soomaaliyeed oo guulaysato, taas oo cid walba ay wax ku leedahay oo uu isagu hogaaminayo. Musharax Daahir Geele ayaa sheegay in ujeedka musharaxnimistiisa ay tahay in uu soo afjaro isdabayaalka dowlad Soomaaliyeed oo fashilan maalinta 15ka bisha Meey oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka waday kulamo iyo ololo doorasho oo xooggan, iyada oo uu la kulmayay saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale murashaxiinta kale ayaa lagu wadaa inay iyaguna tagaan xarunta ay ka socota isdiiwaangelinta si ay u qaataan shahaadada, iyada oo kadib la gudageli doono doorashada. Guddiga qabanqanaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo murashaxiinta doonaysa inay tartamaan. Shuruudaha oo ka kooban 9 qodob waxaa ugu weyn in murashax kasta laga doonayo lacag dhan $40,000, waxaana sidoo kale la faray inay soo buuxiyaan dhammaan sagaalka shuruud ee habraaca diiwaangelinta murashaxiinta xilka madaxweynaha ee dalka. Doorashada ayaa qorsuhu yahay in ugu dambeyn la qabto 15ka bishan aynu ku jirno ee May, taas oo loolan adag ay u geli doonaan musharaxiin dhowr ah oo uu ku jiro Farmaajo. Warbixintan waxaan ku eegaynaa qodobo caqabad ku noqonaysa Xasan Cali Khayre inuu noqdo madaxweyne, qodobadan oo wiiqi kara hankiisa madaxtinimo, musharaxiin durba ku dhaliilay qodobadan iyo halista kaga iman karta. Haddaba intaynu gudagelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Murashax kasta oo hamigiisa yahay hoggaaminta dalka waxaa khasab ah inaan dib u eegno diiwaankiisa siyaasadeed, haddiiba aan leenahay nasiibka aan horay ugu soo aragnay hoggaamintiisa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid ah murashaxiinta doonaya inuu xilka madaxweynaha qabto waxa uu leeyahay diiwaan hoggaamineed oo ay ku jiraan qodobo diidaya inuu u soo dhowaado mar kale albaabka laga galo Villa Soomaaliya. Khayre waxa uu ka tirsanaa nidaam dalka ka geystay tacadiyo kala duwan, kamana tirsanayn oo keliya e wuxuu ahaa ninkii hoggaaminayay xukuumaddii dalka ee geystay dhammaan xadgudubyada iyo tacadiyada aan ka hadlayno oo lagu bixiyey amarkiisa. Dakanayaasha Khayre uu geystay muddadii 3da sano ahayd ee uu ahaa ra'iisul wasaaraha ayaa ah bar madow oo aan ka goy doonin, waxayna ugu jiraan diiwaan iyo xusuus qor, mana ahan suurtagal in lagu hilmaamo inuu ismoogaysiiyo.
Xukuumadda Khayre waxay mas'uul ka ahayd: 1. Weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaliyey dhimasho askar jiiftay, dhaawac iyo burbur hanti, weerarkaas oo bilow u noqday weeraro badan oo shacab iyo siyaasiyiin lagu beegsaday. 2. Dhiibistii muwaadin Qalbidhagax oo loo gacangeliyey xukuumadda Itoobiya iyo in jabhadda xaq u dirirka ONLF oo xukuumaddii Khayre u diiwaangelisay urur argagixiso, ilaa haddana Khayre aanu ka laaban kana bixin raaligelin. 3. Shacabkii lagu xasuuqay Baydhaba markii lasoo qabanayay Mukhtaar Roobow oo amarka xukuumaddiisa lagu fuliyey, kuwaas oo tiro ahaan gaaraya ilaa 20 muwaadin. 4. In madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed loo diiday inay duulimaad ku tagaan Jowhar, laguna amray diyaaraddii sitay inaysan degi karin, tallaabadaasi oo halis gelin kartay naftooda. 5. Lacagtii laga xanibay Somaliland oo xukuumaddiisa ay amartay, taasi oo dhowaan uu dib u fasaxay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 6. Dagaalkii lagu qaaday Ahlusunna ee gobollada dhexe, iyadoo la adeegsanayo ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay Al-Shabaab, halkaasi oo shacab badan oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen. Dhammaan qodobadaasi waxay diidayaan Xasan Cali Khayre lagu aamino hoggaanka dalka, haddii ay dhacdana waxaa dhici kara xadgudubyo kuwaas aad uga badan. Ilaa weli ma jirto meel uu cudur daar iyo raaligelin uu ka siiyey shacabka Soomaaliyeed qaladaadkii taariikhiga ahaa ee uu galay, marka laga reebo raaligelintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasi oo aanu weli ka aqbalin. Haddii 5 sano Farmaajo lagu haystay loona mucaaradayay inuu tacadiyo dalka ka geystay, ma jirto sabab nin shirko kula ahaa tacadiyadaas loogu beddelo. Farmaajo iyo Khayre waa hal isku siyaasad iyo isku aragti ah, mana jirto sabab loo kala doorto. Warbixintan waxaan ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey doorashada madaxweynaha, musharaxiinta qaar oo Muqdisho soo geliyey lacago been abuur ah iyo durba fadeexad ka dhalatay. Waa kuma musharax lacagta ugu badan suuqa geliyey doorashada ka hor? Warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Haddaba intaynu guda gelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Warar lagu kalsoon yahay oo Warkeen TV heshay ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho lasoo geliyey lacago doolar been abuur ah, taasoo musharaxiinta qaar ay rabaan in ay u adeegsadaan ololaha doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha oo ku astaysan inay dhacayso 15-ka Mey ayaa murashaxiintanta waxay olole xooggan ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen codadka xildhibaanada oo lagu kala iibsado qiime lacageed oo aad u sarreeya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo qaarkood la shaqeeya musharaxiinta madaxweyne ayaa Warkeen TV u sheegay in xogta lacagta doolarka been abuurka laga helayo ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in loo adeegsan rabo xildhibaanada laaluushka qaadanaya. Warkeen oo arrintan dabagal ku samaysay ayaa ogaatay mid ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha uu u adeegsan doono xildhibaanada codkooda iibsanaya inuu ku khaarijiyo si codka ugu helo. Waxaa suuragal ah in lacagta been abuurka ah la adeegsado saacadaha dambe ee doorashada, gaar ahaan habeenka ka horeeya maalinka doorashada, xilligaasi oo ah wakhti saxmad badan oo isbarbaryaac badan uu jiro, ayna adag tahay in lacagta la xaqiijiyo sax ahaanshaheeda. Guddiga doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka iyo kan heer qaran ma soo saarin xeer iyo sharci xaaraantinimaynayo lacagaha laaluushka ee xildhibaanada qaadanayaan, taasi oo mar kasta dhacda islamarkaana caadi noqotay. Xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa dhaqan u ah inay codkooda ka iibsadaan murashaxa u tartamaya hoggaanka dalka, halka murashaxa naftiisa kalsoonida uu qabo ay tahay lacagta faraha badan ee xildhibaanada uu siinayo, balse waxaa inta badan dhacda in murashaxiin badan lacag laga qaato codkana aan la siin. Xildhibaanada qaarkood ayaa qorsheynaya inay dalbadaan in lacagta loogu soo shubo akoono banki, balse taas ma cadda inay oggolaan doonaan musharaxiinta madaxweyne, maadaama lacagtaas ay yeelan karto raadraac. Ololaha doorashada ayaa si rasmi ah hadda u socda, balse ma jiraan musharaxiin weli bixinaya kharash badan marka laga reebo Xasan Cali Khayre oo boqolaal kun oo dollar toddobaadyadii tegay ku bixiyey inuu ku iibsado tiifiyada Soomaalida iyo dadka caanka ka ah baraha bulshada si ay u ammaanaan. Wuxuu sidoo kale xaflado badan ku qabtay hoteelada ugu qaalisan Muqdisho si dhalinyaro uu isku keenay ay u taageeraan. Si kastaba, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Caasimadda Online u sheegay in rajo badan uusan lahayn Khayre, ayada oo la qiyaasay inuu heli karo ilaa 25 xildhibaan wareegan koowaad ee doorashada. Waa naga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Warkeen TV. Fadlan janalka subscribe saar oo nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada.